War horta aan idiin warramo, soomaydinaan arkin habartani mar allaale markay suuqa aado, iyadiyo qaniiskeedu gacmaha isqabsadaan, suuqa aadaan, cuntada markay saa u dhadhamiso, "Musqul baan rabaa, xaarbaa haya, xaarbaa haya, xaarbaa," inay tiraahdo. War Ilaahay baa fashiliyey. Afkan markay kasii cunayso cuntada, futadii buu ka daadanaya. Xajiyihii baa go'ay, xajiyihii baa go'ay, xajiyihii baa go'ay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Calaama kaa iftay futadii ay warfinaysay, la ordaysay. Anigu mar hore aan ogaaday inay habartani qoomalud inay tahay, inay simikaartuuga ka shaqaysato, inay hawsheedu noocaa tahay, inay laba qaniiso isla nool ay yihiin. Horta way caddaatay. Uurkani waxaa lagu dambabasayay filinkii miskiintii la caayay ee xoolaha ku raacanaysa baadiyaha Boosaaso ayaa lagu dambabasayay. Ilaahay baa kashifay habaarkii wadaadkii sheekh ahaa, sheekhay ahaa Abudalxa ku dhacay. Sheekh Shantay maantuu habaarayey, ummadoo dhan baa habaaraysay. 2007-dii naagta futada fuulis lagaga bilaabay ee 2026-ka joogta. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa 16 sano qof fooraartay, 16 sano qof fooraartay inay dalba leedahay, labada lugood isku dhegan yihiin, waarwaarsanayso. Miyadinaan arkin? Waa dabada walaalle. Malawoodkii baa soo dhacay. Hadda wuxuu yiri dhakhtarkii soo cadeeyay, dadkii soo sheegay cudurkan sii sheegayaan, waa la wacayaa. Markii hadda daawadan ay soo dhammaysato, waxaa laga baalayaa colic cancer iyo HIV. HIV 90% dadka dabada laga fuulo wuu ku dhacaa. Waa qoomuluudad habartani. Habartan waa yeesha ah, waa qoomuluud. Isaguna wuuba kasii daray. Dabadan kaa dhaba, waa ku dhaba, waa ku dhaba. Qof alla qofkii wada hadla, waa dhaba, waa dhaba. Waa wax cuquba ku dhacday, sidii saliid fitada loogaga shubay isna kaba daran. Hadda hadday koob biyaa cabto, "Xaar baa iga socda, Caashaay, kuwiin Caashaay." Gabadh bay la hadlaysaa, "Xaar baan iska dhaqayaa, xaar baan dhaqaya." Warma beentayba? Waa maya. Musqul bay gelaysa, cuntay cunaysaa makhaayadii. Allah, mas waxaan rabaa, waxaan rabaa, waxaan rabaa musqul, xaar baa iga soo daadanaya, xaar baa iga soo daadanaya. Jid bay socotaa, koob yara waxay cabtay sharaaba. Allah, musqushiyaan ku xaari lahaa meeday? Musqul meelahan ma leedahay? Jidkan geedahan baa dhirka dhexdooda ma iska fadhiistaa? Markaas dadku leeyahay, yaan lagu xidhin, laguma xaari karo. Xaar baa daadanaya. Alla, waa istahaleeye, surwaalkii waa haleeye, surwaalkii waa haleeye, xaarkii baa daatay, malawadkii baa go'ay, xajiyihii baa go'ay. Wax ay dan ka leedahay baan jirin. Waa kaala xad wejiga farxalku kasoo dhammaaday ilaa Carabti. Carabti way jecel yihiin dadka inay dabada ka fuulaan.
Mana tukadaan, mana tukadaan ku dar.
Carabtu qaniisiin bay u badan yihiin. Xitaa waxaa la sheegay wiilal yaryar masaajid ku jira inay ku fuuleen. Carabta ayaa malawad ka soo riday, Soomaali baa malawad ka soo riday. Habarta 2010-kii lagu bilaabay malawadka jareer, inaabtigeed wuxuu yiri jareer baa isu dhaafaysay. Ilaa 2010-kii ilaa 2026-ka futada laga fuulaya, afku wada nafru ahaa. Berigii hore u tegi jirtay, afku wada nafru ahaa. Qaniisadii Ilaahay baa kashifay. Markaad xadhigga Ilaahay goyso, markaad ummadda Ilaahay dhibaatayso, markaad diinta Islaamka ku ciyaarto, Ilaahay banaanku ku keenayaa. Malihid uur, malihid nothing. Horeyna uma aadan yeelan, haddana ma yeelanaysid. STD baa lagaa helay, coli cancerna waa lagaa baarayaa, waa lagu ballamiyey. Habar fooraarta habeen iyo maalin, hooyadeed bay ceebaysay, qabiilkeedii bay ceebaysay, dumarnimadii bay ceebaysay. Dhiig baa iga socda, haa, hataa lay fuulayaa, hataa rasta rasta, bibi bibi, kaalay, futadu iga fuulay, way fooraariyey, bibi bibi bibi. Calaama kaa iftay. Raggii bayna bartay. Haa, waxaan jaa iga soconaya xanjo adnaa gabadhii adna ka carartay geemkii, hooyadii miskiinteedii carruurta yarar haysatay ee qurba nacaska joogtee geemkeeda yar iska uruursanaysay, way carartay. Markabay boodoo carartay. Markay tiri, "Haa, waxaa iga soconay wax cadaa ida daadanay oo isjiijiiday, ukunta cadaankeeda afka alla kugo aa iga soconay." Marka ninka xooga isugu tagnay, ma og tahay? Yaa yaa, marka saasaan uurka ku yeeshay. Haa, markii wixii caddeed iga soconayay, garaadka macmalta aan weydiiyey, haa, waxaa la yiri marka waxaan taa soconayo. Haa haa, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War waa calaamad diinteenna kusoo duushay, muslimnimadeenna kusoo duushay, Soomaalinimadeenna kusoo duushay, dhaqankeenna kusoo duushay. Calaamo Ilaahay inoo soo diray bay ahayd. Markay soconayso waan huuqaacay. Maalin baan arkay iyadoo berigay lahayd, haa, afka afka afkay ku dhuftay, haa. Mar alla markay khamrada isku dhufato guriga, suuqa iyo inay dumarnimo hadda loo sameeyey intaba way hilmaamaysaa, iyadoo boonkii yaraa ee qanjaha weynaa.
Garabka haysatoo socota, walbaq walbaq, labadii lugood baa intay kala leexdeen siday u foorartay ilaa iyo 2010-kii sidii dabada looga fuushanaa. Ma Carab qofay qabatay baa noolaanaysa? Ma qof Carabi qabatay? Wallaahi waan ku qoslay. Ma qof Carabi gacanta ku dhigtay baa noolaanaysa? Carabta waxaa la yiri xitaa naagooda gadaal bay ka fuulaan. Ma qof Carabi qabatay baa noolaanaysa ilaa 2010-kii sida wiilku ku dhaartay ee abtigii guursaday wadaadkii xaajiga ahaa ee Gaal Jecel, ilaa iyo maanta qof dabada laga fuulay? Wadaadka wixii ka dambeeyey dabaday ka fuuleen Jareer iyo Carab iyo West African. Ma waxay qabsadeen baa noolaanaysa? Labada lugood bay waarwaarsanaysaa, sinaha waxaad moodaa lax dhicisay, lax dhicisay baad moodaa, wargax wargax wargax, ama miska cagalay xaamilo aho ciyaal dhagax la dhacay geed hoosti ka baxaysa baad moodaa, ama guumays baad moodaa, geed guumaysa oo gurub korka intay kusoo degtay la argagaxay baad moodaa. War habartan kaalaxadda ah ee galacadda ah ee shaydaamadda ah ee raggii nagu ceebaysay ee raggii noo jebisay, dhiid bay ka yimid, dhiid haa caawa haa fartaalayda daliya geedka dumarka intay magaciisa sheegto. Ma raba inaan geedka iyaga fiican ka sheekeeye. Haa, fartaalayda daliya waa laygu walaaqay, haa haa, isna waaba dee qaniis qaniis weeyadaa sheegtay, sir baan kaa hayaa, sir baan kaa hayaa. Markaasuu soo orday, dhabaaq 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 dhabaaq. Maanta soo laguma baadhin, soo kooli kansarna uma ballansanid iyo xarkiyow. Odaygii xumaa ee tuugga ahaa ee mashaqaystaha ahaa ee Ilaahay ku caasiyey ee waalidkii ku caasiyey ee raggii Soomaaliyeed ceebeeyayo, soo maanta kooli kansar lagaama baadhayo iyo HIV? 90% dadka qoomuluudka HIV baa ku dhaca, koo dhaca. Uurna kuuma leh, adna uur malihida. Iimaanka Alla kaa qaadiye, naga dhuumo, naga dhuumo, wejigaa gubay adiga habarta kaalaxadda ah. Simikaartuugay ku shaqaysataa. STD waxaa laga qaadaa dadka gadaaliska fuula, futadii ilaa Carabta soo fuulaysa, Sacuudigii, Senegaaligii, Nigeria. Waa naagta keliya ee Soomaaliyeed intay Liibiya timid dabadeeda kusoo gasha Talyaaniga. Hal shilin hooyadeed kama soo dabadirin, hal shilin, hal $1 lagama bixinin. Tiibaa intay mare noo soo hawatay oo dumar iska dhigtay, annaga magaca iyaga ku ciyaaraysa. Kaalaxad kaalaxad u dhasho waalan oo maskaxdu beri hore gubatay, kaniisad ah.
Soomaalida waxay dhahaan jabtada miyaa mise waa wax kale?
Abaya, ani jabta waxa la dhaho ma garanayo, sijuwa ahay aan Soomaali si saas uma sii aqaano, laakiin xanuunkan waxaa laga qaadaa horta qolka Cumar intaa ku arkin qol kale gabar Caysho lahaayo, wiil se walaahi ah baa ka sheegay, dhahaye waxaasaa laga helay. Ani marka waa yaabay, sidee lagu ogaaday in laga helay xanuunkaas? Marka xanuunkaas inay qabto ayagaa sheegaya, waa laga arkaa calaamadaha. Ani marka waxaa ku fahansiinayaa sida loo kala qaado iyo calaamadaha qofka oo laga helo. Istaahil 100% calaamadaha waa laga arkay. Waxaa laga kala qaadaa horta la seexashada farada badan, nimanka aa la seexanaysid oo badan waa laga qaadaa. Wuxuuna ku dhacaa qeybta hoose iyo afkan caadiga aan ku hadlayno, bishimihiisa korkoro dhan waxaa kasoo baxbaxaya wax yaroo biyo wato oo finan ah. Istaahil last year waxaas way qabi jirtay oo ninka waxaas ku sameeyey maa la dhihi jiray, qandhaaq qabatay, wax saas eh baa la dhihi jiray. Waxyaala yarbo afka saasoo kale waa kusoo babixi jiray Istaahil last year, hadda kuma arag. Number one. Number two, waxay kale sheegataa inay dhahda baabasiir baa ihayo. So like wuxuu hoosta hoose waxay ku xanuunaysaa inuu ku haayo sida baabasiirka oo kaleento, laakiin ma ahan isku shaqo ma ahan, isku xanuunna ma ahan. Waxaa kaleento kale oo Istaahilna way sheegtaa inay qof kasta taas ogba Istaahil ma seexato, hurdo la-aan baa kugu dhacaysa baalka. Istaahil ma seexato. Waxaa kaleento ku arkay Istaahil qandha ay sheegtaa, qandha i hayso, qandha i hayso iyo daal fara badan, caajis fara badan. So marka intaasaa laga helaa, waxaana keena sababane qoomuluudnimada iyo horta qof Soomaali weligay asoo ku dhacay ma arkin ani. Meesha anaka joogno, wadanka joogno, waxaa u badan jareerta. Inta badan wuxuu ku dhacaa jareerta oo noqoto qoomuluudka ayuu ku dhacaa. So waxaa laga baarana waa dhacaan, dhacaan yaraa la qaadaya, dhacaankaasaa la baarayaa. So marka shalay ayadaa laga arkay dhacaanka. Dhacaanka markii ayada shalay laga arkay, la qaaday, la baaray, Waa lagu weydiinayaa marka, maadaama laba qof oo isqabta aad tihidiin. Adi markii lagugu arko waxaa lagu dhahay, "Kaale, maxaa la dhahaa?" Waa ninkaaga inuu imaado, asagana la baaraa, because labada qof, qofka keenay, qofka kale ku daartay waa la ogaan karaa. Tan kalena, uur hadduu jiro, ilmahaas ayaa la badbaadinayaa, maadaama ilmahaas zaaid uu u yaryahay. Hadda see sheegto, haddii uur leedahay weeye, ilmaha maadaama aada u yaryahay, ilmahaasaa laga badbaadinayaa. Sidee loo badbaadinayaa? Adigana u badbaadi kartaa. Waa marka adiga waxaa u badbaadaysaa, adi iyo ninkaaga iskuma tagaysaan. Qofka markaas keenay qofka kale lagu ridayna waa la sheegayaa. 6 monthna waxaa qaadanaysaa saddex stage oo daawo ah oo kala duduwan. Asagana markii lasii kala babixiyo wuxuu sii leeyahay.
Kaa qabaa Uur ma qaadi karaa dee? Hortaa ku dar.
Haa, uurka waa qaadi kartaa. Uurka weliba aad midka ugu horeysa waa ina ilmaha laga badbaadiyaa. Ilmahaasaa muhiimada ah. Sababta shalay asaga loo baaray waxay ahayd, waxaa la ogaanayaa ma asagaa keenay mase ayadaa keentay.
Inay isbaaraan iyagaa TikTok keena, soo maaha?
Shalay waxay ku haysay gabadhan ay zaaid ugu walwalsaneed oo xitaa Soomaalidii la yaabtay oo xitaa tii la saarnad Raani la yaabtay. Rashka maxay u baartay habarta? Dhakhtarada way waalan tahay, maxaa ka khaldan? Maxay u baartay rashta? Rashka waxay u baartay dhakhtarada xanuunka lagu arkay Istaahil ayada. Marka ma Istaahil lama xakameyn karo, maxaa xagee ka keentay lama dhihi karo ilaa lamaanahaada asna la baaro, la ogaado ma adaa igu riday mase anaa kugu riday. Kadib markaas xalka waxaa waaye ilmahaas in la badbaadiyo. Ilmahaas see lagu badbaadin karaa? 6 month street oo xiriir ah inayna wax oo nin inaa ka dhexeeya iina sameynin. Number one.
Xanuunka marka Magaciis marka xanuunka.
Number two, waxaa kale ahay, sug waxyar waan ku sheegayaa. Number two, daawadaas xiriir inaa u qaadatiin. Intaas marka waa badbaado adiga iyo asaga iyo babyga caloosha ku jiro lagu badbaadin karo waaye. Waxaanu ku dhacaan wax anag
Baby ma jire, iyagaba sheegi lahaa, warqadda keeni lahaa, baby ma jiro.
I don't know ani, laakiin dadka badankood waxay dhahayeen ani horta waxaa rabaa inaan ogaado xanuunkaas the qof ugu horeeyay oo Soomaali ah uu ku dhaco waaye. Ani dadka waxa isla baranay jaamacadeena, iskuulka aan u aadno, dhakhtarka u aadno, waxaas oo dhan waa ku arkaa, laakiin qof Soomaali ah kuma arkin. Ajnabi buu ku dhacaa. So marka qofkan Soomaaliga labada qof ugu horeysa weeye, the first one qof Soomaali uu ku dhaco weeye. So marka waxaa rabaa inaan ogaado yaa sidee lagu ogaaday, because xitaa nin Shariif la dhaho saaki markaa idin sheegay, saaki ma ogi inay joogeen dadkan aan idin sheegay oo meel kalean kasoo arkay aan idin sheegay, waa hordeysana, waa iska seexday. Hadda marka wixii waaba saxba, xitaa ayada hadda Istaahil wejigeeda hadda wuu ka muuqdaa, because waxaa la iskuma tagi kartaan totally like 6 month ilaad ka caafimaadaysaan. Waxaa u soconaysa saddex daawo oo kala duwan. Saddexdaas daawo ilaa ay ka dhamaysanayaan iskuma tagayaan. Wax walba oo dhaco, hadday isku tagaan, hadda xanuunkii ma baxay, meeshii buu joogayaa. So inaynu isku tagin, 6 month oo daawo xiriir ah aa qaadataan. So marka daawada waxay ku xiran tahay laba laba bilood weeye. Markay dhammaato tiisha aad qaadatay labadii bilood hore, tan hadda lama qaadanaysid. 2 bilood oo cusub baa bilaabanaysa, daawo cusub baa qaadanaysaa. Labada bilood markaa soo dhamaysay iyo labadii hore, afar baa dhamaysay, laba kale haddana dhamaynaysaa. Daawadii horaad soo qaadatay ma qaadanaysid, the last daawa qaadanaysaa. Still intaasna xasuusnaa, miina isku tagin. So de okay, waa ka caafimaadaysaa. So marka haddiina saas iina sameynin, xanuunka wuu sii soconayaa. Wuxuu leeyahay stageyo fara badan. Hadda magaciisa qof baa soo qoqoraya, haddii kale waa idiin soo qoraya saad ku fahantaan afarta stage usii kala baxo. Haddaa rabta inaa ogaataan, waxaad weydiisaan bahalkii kii maxaa la ChatGPT-ga su-aala asagoo weliba waxaad ku qortaan af Soomaali waa maxay, asaa idin sharxaya, asaa idin kala dhigdhigaya direct. Marka waxaad fahmaysaa Istaahil ereyadii kasoo bixi jiray oo dhan. Istaahil afkeeda wax cad baa kasoo bixi jiray last year. Hadday dhahdaa xitaa baabasiir baa ihaye, ma fariisan karo, rashta bay dhahdaa hadda. Kaadida ma ceshan karto. Maanta miyaa mase shalay miday dhehaysay saxarada igu dhegan, saxarada maxaa jilciyo, asagaa keenay inuu saxarada ku adkaato.
Hurdo la-aantan ay soo jeeda maanta oo dhan, like dadka way isweydi, ani xitaa waa isweydiiyaa, like 7 hour, 8 hour intaa shaqo tago, waxbarasho jaamacad tago, shaqo aado, imaado, xaafadda imaado, still life bay ku jirtaa. Aan seexdo, soo kaco, life bay ku jirtaa. Energygaas dhan maxaa keeni karo? Waa isweydiiya, waxaan isdhihi jiray balwad may leedahay? So asagaa keena hurdo la-aantaas dhan. Waxaa kaloo keena qandho. Waa ka maqlay iyadoo dhehaysa qandha ay hayso, rashta qandha ay hayso. Waa kululahay, waa kululahay inay dhahdo markasto ay shidato bahasha marxabada, ay dhahdo ii shid. Waa aragteen. Maxaa kale? Kaadida inay ceshan karin, waxyaalo fara badan macnaha yacnaha aa sababo. So marka magaca idiin soo qorayaa, kaa geliya. Qof kasta wuu isticmaala bahalka, wuu haystaa. Intaa ku qortaan, maxaa raacisaan? Magaca iyo waa maxay bas ku qora qof kasta oo haddana daawanayo. Kadib asagoo af Soomaali ah buu idinsii kala sharaxayaa waxa laga qaado, dadka uu ku dhaco, afarta stage uu yahay. Waa kow, labo, saddex. Haddaad iska daaweynin, afarta stage aad aadaysid: koowaad, labaad, saddexaad, afaraad. Waxaa ugu sareyso afaraadka, midka ugu weyn waxaa waaye HIV-ga. So haddaad iska daaweynin, waxaas oo dhan wuu kuu sharxaya, wuu kuu sheegayaa. So marka anisaa arkayo, the first person qof Soomaali uu ku dhaco waa labadan. Wax u keenin ani Allahu aclam, I don't know. So laakiin waxaa laga qaada waxaa weeye la seexashada dadka aa la seexanays oo kala duduwan iyo qoomuluudnimada, labadaasaa laga qaadaa. Intaas wuxuuna ku dhacaa dadka cadaanka inta badankood. Muxuu ku dhacaa cadaanka iyo wuxuu kaloo ku dhacaa dadka qoomuluudka oo u badan 100% horta.
Marka ninka asagana haddii lacala ayada daawo la siiyo oo ninkan yacni asagana iska soo daaweyn, haddana isku laabtaan, xanuunka sii kala qaadaya miya?
Hadda Istaahile dhakhtarada ka aragtay, waatay shalay sheegaysay, dhehaysay raaniye rashta maxay u baartay habarta dhakhtarada, ma waalan tahay? Soo maaha? The firstiga rashka haddii uur leedahay Istaahil, rashka baaritaan iyo waxaas asaga shaqadiisa ma ahan, okay? So marka markii la baarayay uurka, markaa firstiga leedahay aad qaadid, waxaa lagaa baaraa horta xanuuno tiro badan, waxaa lagaa qaadaa dhiigag fara badan, waxaa lagaa baarayaa xanuuno fara badan, because naf nool baa calooshaada ku dhex abuurmaysa. Marka lama rabo xanuunahaad qabtay inuu qof ilmahaas uu qaado asagoo weli soo bixin. So marka xanuunahaas waa in lagaa daaweeya. Xanuuno tiro badan baa lagaa qaadaya. Dhiigaga lagaa qaaday waxaa lagu baarayaa xanuuno tiro badan. So marka markii gabadha la baarayay ayaa lagu arkay firstiga kaas. Kaasna iskama imaado, ma kugu dhacayo adig hadaad waxba sameyn. An hadda waxba sameyn iguma dhacayo. Hadda adag qabta xitaa isalaantid iguma dhacayo. Just maxaa lagu kala qaadaa? Ina laisla seexdo. So marka markay gabadha lagu arkay, yacnaa waxaa imaanaysa su-aasha marka lamaanahaaga wuuna imaadaa asagana laba. Hadduu xitaa rashka maanta xanuunsanaan lahay, dhakhtarka la geyn lahay oo asaga xanuun ku badnaan lahay oo asaga intuu tag isoo baari lahay, direct Istaahil waa loo wici lahaa, liilay kaalay, waa lagu baarayaa, because yaa ku qabo waa imaanaysa meesha, ninkaas ay qabo miyahaa, kaalay, dan waa la baarayaa markaas. So marka wiilka shali waxaa loo baaray oo loo soo siiyey caaga dhacaanka kaas 100% waxaa lagu ogaadaa oo lagu baaraa dhacaanka. Shalay marka dhakhtaradda waxay baaraysay, ay rabtay rashka ay ka baaraysay already inay qabaan, way ujeedaa, way aragtay. Yaa keenay? Yaa lagu riday? Midka kale yaa ku riday? Xaqaana u leedahay inaa ogaatid. Hadda aniga ii keentay inaa adiga aan ku dhaho oo aniga aan idiin sheegno ku dhahno adiga adigaas baa keenay. Qofka ugu horeeya ku dhacay waa Istaahil. Istaahil, adaa wiilka marka hore ku riday ee rashka gabadha adaa u keenay, marka hore adaa ku riday. Dhakhtarada markay aragtay Istaahil already oo qabto baa maxaa la dhahay ii sheeg ay wiilkan u wacday, ku tiri kaali, waa lagu baarayaa marka, because shalay dhan Istaahil maxay ku haysay? Maxay ka rabtaa wiilka? Maxay u baaraysaa? Ma waalan tahay? So marka hadday is ilaaliyaan, ay isla seexanin, daawada stage kastana u qaataan, dee bes meel kale yacnaha ma sii fogaanaysa baasha, dee okay bay noqonaysaa.
Laakiin haddaa adig daawada qaadatid, anna aan qaadanin, waxba ma hagaagaysa dee.
Wallaahi billahi talaa, gabadha maasha Allah wax badan ay noo faa'iidaysa. Ana hataa xanuunka waa fiiriyey, STD aan lahaa. Waxyaabo badan oo wejigeeda ka muuqdaana jira oo yacni sida nabro oo kaleete. Iyo waxaa lagu leeyahay gabadhan xitaa musqusha ma aragtay, kaadida badan ee gabadhan lagu arkay istaahilaa, daqiiqad ma joogi karto. Waxaa waaye waxba bana ahaayo, musqulaan gelaya ay leedahay. Ha, marka xanuunkaas waa qabaa, qanjo buurna waa qabaa. Waa labadii qof ee ugu horreysay Soomaaliya STD oo ku dhaco ilaa
Hataa waa isku kaad waa isku kaada sariirtii kamuu fiiqay freeshka bacdii waa isku kaadaa buu yidhi.
Ku soco Sahra, ruqaanso, meel dheer ka xir baashaan. Ku soco.
Horta way isku kaadidaa oo freshkii ay soo gateen.
Saaroy, hal su-aala ku weydiina abay, sorry, adaa hadalka wata.
Ha. Ha, ku soco.
Sidee lagu ogaaday STD-ga inay qabaan? Sidee lagu ogaaday? Yacnaa ma ayadaana sheegtay, dhahday xanuunkaasaana laga helay? Yacnaa ani ma fahmin taas.
Xanuunka ha, ayadaa sheegta dee. Waxay ayada sheegi ma anaka aan ka hadli karnaaba, ayadaa sheegatay.
Ha, okay, waa yaaba, yaa sheegay baa isdhaha. Firstiga sidee lagu ogaaday? Because qof Soomaali ah kuma dhaco.
Maqashaan.
Waxaan naguma dhaco inta badan.
Ha, hadda ku maqlaa.
Ta lagu ogaaday maan kuu sheegaa?
Ha, ii sheeg. Midda baa kuu galay.
Markii horta ballan Horta intaana islaynin oonay oday oonay maamada iyo odayga caayin oonay balaayo dhigin, ballan bay lahaayeen, ma garatay? Ballantii ayay ku tageen, ballan bay lahaayeen. Waa tii lahayd, haa, qanjo weyne, ballan baan leeyahay, ballantu ii raaci lahaa, ii turjubi lahaa. Ballan bay lahayd. Ballantan waxay u dhigatay maalin ay kaadi baadhaysay, oy kaadi baadhaysay, uuriska baadhaysay, bay gabdha waxay ku tidhi, wax noocaasaan isku arkaa, wax caynkaasaan qabaa, dhakhtar tag baa lagu yiri. Dhakhtarkii way tagtay, ballan baa loo sameeyey maadaamay sheegtay xanuun wax nooc yani infection iyo gabdhi waxay ku dhaheen waxa laga yaabaa infection baad qabtaaye, orod dhakhtar tag. Dhakhtarkii ballan waana ta soo dhejisay dee uur baan leeyahay, laakiin uurka dee dhakhtarka hadday tag lahayd, marka tagto ay odhan lahayd ballanna waan leeyahay, tastina waan iska qaaday, uur baan iska arkay, isla markiiba waa la baari lahaa, ma fahamtay? Intaan dheecaankaba laga qaadin, soo kaadi baa la odhan lahaa, kaadida waa loo sheegi lahaa, odhan lahaa uurna waad leedahay, muxuu ahayn, haddana waan ku baadhaynaa, ma garata? Baaritaankii marka uurma jiro meesha, de waa iska beenay, waabay soo duubi lahayd dhakhtarka gudihiisa, bay soo duubi lahayd oo odhan lahayd dhakhtarkii bay caddeeyey. Dadkii ma dadkii lahaa nin bay tahay meeday, baq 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 baq, dhuq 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 ay dhihi lahayd, moogta waxaas ma jiraan, uur ma jiro. Dhakhtarkii wuxuu yihi kaalaya, wuu turjubaayey, wuxuu yidhi gabadhani waa taas, waxaas isku aragtaa, dhibaatada hadda haysa, afka nabaraa kasoo baxa. Nabarkii ma garanaysaa, finaankii kasoo bixi jiray markii ee barari jiray, odhan jirtay uu dilay ila muu dilin, waa beene, kasoo bixi jiray, cankaa fin baa kasoo baxa, dhinacan fin baa kasoo baxa, afka finan bay ku yeelataa. Waa kaa dhakhtarkii uu eegay dheecaankii. Markuu eegay ayuu yidhi xanuunkani waa xanuun khatara, waxaa weeyaan ninkani muxuu yahay, adu maxaa tibaa lagu yiri qanja weyne. Anigu wuxuu yidhi qanja weyne haddaan ahay, boyfriendkeedaan ahay buu yidhi. Boyfriendkeeda soo ma tihid? Haa, haa, iyaduna girlfriendtaada miya? Haa. Waxa weeyaan xanuunkan sina ku bogsan mayso, sina ku caafimaadi mayso ilaa labadiina la isla kii daweeyo. Labadiinaba waa in lani baaraa, labadiina waana kaniinada qaataan baa lagu yiri, oo dawooyinka qaataan baa layidhi. Marka iyada meeshii baa lagu baaray, laakiin isagana waxaa la yidhi waa lagu baaraya, ma garat? Waxaan la soo siiyey in wax shay baa wuxuu isagu talo muxuu baarayaa, waxbuu baaraya, waxbaa laga baaraya, alaab baa lasoo siiyey, layidhi guriga kusoo guriga tag baa lagu yiri, waxaa kusoo shub baa layidhi, ma fahante?
Makuu sheegaa waxaas?
Ha.
Dhacaanka waay, dhacaanka laga baara, dhacaanka laga baaraya. Dhacaanka waxaa looga baarayaa inuu wiilka qabo, number one. Number two ne, waxaan yee kasoo agsuntay marka hore, firstiga yee ka timid.
May waxaa la soo dhiibaa sheegay layidhi guriga gee, ma kaadi kusoo qaad baa layidhi, kaadi kusoo qaad ma layidhi?
Xaq bay istaag u leedahay inay May, dhacaan Natural ah baa qof oo xubinta taranka waxaa ka yimaada dhacaan natural ah.
Hawlo kale. Ku soo shub baa la yidhi.
Dhacaankaas baa la rabaa yaa istaahilna waa tay sheegaysay, dhahday xoog baa la iiga soo nuugay.
Waa laga soo shubay iyada keedii.
Waa laga soo nuugay, laakiin isaga waxaa lagu yidhi
So lama rabo marka dhacaankan dhow, meelaha dhadhow joogo lama rabo. Dhacaan deep down ah baa la rabaa, sida wax walba loo kala cadeeyo. Ma fahanta hadda?
Hadda waa fahmay. Iyadii bartii baa lagu soo nuugay, iyadaa noo sheegtay, waxay ti aniga waa layga soo nuugay bay tiri.
Yeah, because kan soko, midka soko, wax kasto, xitaa sokorta qofka markii la baarayo, da sokorta dhiiga ugu horeysa xitaa lama qaado, waa la tiraa, dhiigga labaad ayaa la qaadaa. So marka wax meel fog ka imaanayaa la rabaa, wax meel dhow ka imaanaya lama rabo. Waxaasne waxaa lagu kala ogaadaa dhacaan, dhiig iyo kaadi iyo laguma baari karo. Xaqeena u leedahay istaahil markii the first qof person lagu helay istaahilay ahayd, sax?
Xaqba ma aha. Dhakhtarkaa yidhi, dhakhtarkaa wuxuu ku yidhi adiga waan kaa soo nuugayaa. Iyadu waaba murar dilaacsanaynba, isaga maxaa looga baarayaa? Iyadu waaba xanaaqsantayba, maxaa isaga looga baarayaa? Dhakhtarinta maxaa ka khaldan? Naagta dhakhtarka maxaa ka khaldan? Aniga laa dhakhtarka tegaye, isagana maxay u leedahay in ha ku soo shubo? Alaabayna soo siisay isaguna uu ku soo shubaayo. Waabay xanaaqsanaydba, mabay rabinba isaga la baadho. Maxay rabtay?
So marka dhacaankaas deep downka ka imaanayo waxay caawinaysaa dhakhtarada markii la baari shaybaarka loo dirayo, qofkii keenay the firstiga oo qofka kale u gudbiyey iyo inuu wiilka qabo iyo in kaleento, because wiilka dee markaas dhakhtarka waxaa loo tagay ayada awgeed, soo maaha? Ayada uur laheed oo lasoo
Uur maaha, no, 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 uur ma aha. Gabadhan ballanta hore u haysatay, uur meesha ma yaale dee, uur ma jiro meesha. Ballantan inta maamada la caaynin dhakhtar ballan bay lahayd, ma fahantay? Waa ta leh aniga ballan baan lahaa, isagaa ii turjubaayay, ma garantay? Wax wax ma jirin.
Anigu waxaa Way keenay yacnaha xanuunkan qofka yacnaha sheegay because Ayada ka dhac ka dhac bay dhehaysay, tii raani ka dhac ka dhac bay ku dhehaysay.
Iyadaa noo sheegtay xanuunka dee. Iyadaa waxay tidhi dhakhtaryadii naagta dhakhtarka maxaa ka khaldan? Aniga ibaar baan idhiye, ninkiibaabay tidhi alaabtan qaado, guriga la tago, ku soo shub dheecaanka ninkii.
Ha, because dhacaanka xilli kasta iskama imaado, dhacaanka xilligu imaanayo ayaa la rabay. Kadib beri camal baa geynaysaa. Beri camal markaad geysid, kii istaahiloo yaalay iyo kan hadda aa la baarayaa. Xaqaana u leedahay xanuunka markuu labada qof oo isqabo, qofka qofka kale xanuun markii laisku arko, adigana aad qabtid, anna xanuun isku same qabno, xaqa u leedahay, qofka kale xaqa u leeyahay inaa ogaatid meeshuu kaaga soo imaaday the firstiga. Maanaa kuu keenay mas adaa ii keentay, inaa adiga ogaatid anna ogaada, xaq baa u kala leenahay. So marka waxay lacag loo siiyey waa taas. Teeda kale qanjiradana waxay soo deeyaan dhacaamo xilli xilligaas, xilli la yaqaano oo xadadan ma ahan. That's why marka wiilka loo soo siiyey caaga oo la dhahay meesha gili, then markuu dhacaanka kusoo dhaco keen. So maantay geeyeen marka.
Marka maanta geynayaa Monday, muxuu ahaa, Isniinta jawaabtii cad bay helayaan. Marka gabadhan iyo wiilkan xanuun bay qabaan.
Xitaa qofka qofka kale ku daaray xitaa waa la sheegayaa Xitaa.
Waa la sheegaya. Marka uurna lama baarin, meeshana uur ma yaalo, waa la ogyahay inaan uur jirin. Gabadhan jiradaasay qabtay, iyadaana ku rida ninkan. Dee qof kule xanuunka waad iga sheegay, adaa dhakhtareed neeras ah, waad iga yidhi waxaa laga qaada hawsha badan, jalaaq walaaqda badan. Dee waa iska wadaa, waa ujeedaa, ma nin la-aan karo, nin baa rabaa, anu nin la-aan ma joogi karo. Nin war ayadii baa ka baxsan la, war ilmihii 4 jirka 10 jirkaa ka baxsan la, ma fahantay? Iyadana ku riday. Hadda waa laysku xanaaqsan yahay. Iyada waa murar dilaac, waa qaracan. Dee meesha uur maadiha ima wuxuu ku yidhi waan kuu hambaliyeeyey yuu ku yidhi uurka dee uu iska ogaya meesha dhan uur jirine. Waan kuu hambaliyeeyey, maxaad igu hambaliyeynaysaa? Adigu aabihii baa tahaye, halaynoo hambaliyeeye. Dhuq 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 dhuq, waa filin, wax ka jiro male. Marka xanuunkan iyadaa sheegtay, waanay murugaysan yihiin. Iyada murugada ka muuqatay laaban ku dhaartay farxadda maalintii hore beenbeenta iyo filmadii iyo diyaaradihii ay ku cunaysay iyo diyaaradihii iyo wixii dee u baratay quruxdii loo tuuray. Kabacdi murugay la soo noqotay. Naagta maxaa ka khaldan? Dhakhtaradda maxaa ka khaldan? Maxaa isaga u baadhaysaa? Ma ina ilmaha aabihii inuu yahay miyay baadhaysaa bay leedahay dadka. Markaasay tiri yaa ilmaha aabihii inuu yahay miyay baadhaysaa? Ila isagaa dhalay ilmahe, maxaa isaga u baadhaysaa? Xanuun baa lalaga baadhaya, jirada aa isku rideen baa lanaga baadhaya. Ku soco qalbiga, ku soco.
Iyo argagax baa ku dhacay markay isbitaalka tagtay. Maalintii ay la dagaalantay, dee taariikhda ku dhigtay mahadhada ah, maalintay mahadhada dhigtay aan horay nin Soomaaliyeed loogu dhigin ay dhigtay, waalidkii, aabihii oo dhintay, hooyadii, qabiilkiisa, isaga shaqsi ahaantiisa, ceebtiisa dhan banaanka ay keentay, ku diqdiqsatay. Waxay ku catowday oo ku calaacashay: "Allah, turjubaan buu ii ahaa, dhakhtaraa ii ballansanaa, dhakhtaraa ii ballansanaa." Horta dhakhtaradii waa kuwan. Maalinna waxaa afkeedu ka xaday oo cod lasoo googooyay aan arkay iyadoo leh: "Waan caatoobay, arma cuduri qaadsiiya, surwaaladii baa balaq balaq iga noqday." Waa labo. Waxaa kaloo la arkay waqti hadda aan dhoweyn oo waaga u imaan jirtay iyadoo afka markay ka noqoto afku finan kasoo boodboodaan, finan waaweyn, oo gabadhu tiri, nurse ah soo hadashay oo tiri: "Ninkan waxaan u malaynayaabay tiri cudurro xun oo galmada lagu kala qaado oo kale ama shumis qof xanuunsanaya afka waa lagu kala qaada, istaahili dhakhtar ha tagto." Markaasaa le way kusoo jafaysaa, say tiri, hay soo jafto. Horta Soomaalidu been ma mahmahdee, been bay sheegtaa. I arkaay, i arkaay, imaqlaay, imaqlaay, imaqlaay waxay dhalisaa oo ka dambeeya iqariyaay, iqariyaay, iqariyaay baa ka dambaysa. Islaantan istaahila waxaa u caddaa libaaxyada iyo diyaaradaha iyo quluxquluxda la siinayo, laakiin marna labadoodu kama ayna xisaabtamin inkaarta bini'aadanka, cuqubada dhacaysa dadka islaamka. Ilaahay 90% Ilaahu naga horwareeji, Ilaahayow na dhaafi. Alla dadkiibay hallaynaysaa carabka. Marka carabka lagu saaro oo inkaaru kugu dhacda, waalidkaa oo naxaya, qofka hooyadeed, bal qoftan dumara ee 2010-kii la qabay, haddana ay tahay 2026-ka, ee waayeelka ah, 16 sano baa la qabay, waqti kasoo horeysay kasoo qaad inay 20 ku guursatay, waa qof waayeel ah, 40 above ah. Hooyadeed maxay dareemaysaa? Annagoon waxba nala wadaagin ninkan iyo naagtan ayaan argagaxsanoo keliya sharafteeda ilaashanaynay, naxdinta hooyadood, aabahood naxdintiisa, reerkooda naxdintiisa, naxdinta argagaxa. Horta ma liibaanayaan, sharciyadana waa lagala noqon doonaa. Isaga wuuba ka dhacay baa layiri, loomana cusboonaysiinayo. Iyaduna waxay ku jirtaa black list. Waxaa u qoran inay ilmo yar damacday cawradiisa. Ma naagta obsessedka ku ah ay naagta intay soo dhoolad garaysatay, wax weyn buu leeyahay, wax weyn buu leeyahay, allah allah. Ujeeddada waa ku xumayn iyo dhibaatayn iyo fadeexadayn diinta islaamka iyo ummadda Soomaaliya, dumarnimada ay ku fadeexadaynayso. Habeen iyo maalinkaasay taagan tahay, bahalkeedii bay ka sheekaynaysaa, wixii bay qufaysaa. Cuqubooyinku waa horudhac. Waan Google gareeyey STD, waa cudurro badan oo ishaysta. Finallyna waa HIV. Finallyga waxay noqdaan HIV, coli cancer, cudurradaa xunxun bay isku bedelaan. I don't know why in laga daaweyn karayo in kale. Noloshii qof Soomaaliya ku dhacay waa ii maanta uur adoon lahayn, naxdinta xaar baa haya, xaarkii baa iga daadanaya, balag maama surwaalkii baan haleeye. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, ummadda way dhibeen, mid ka daranna way heshay, oo ninku waaba ka daran yahay iyada. Ninku iyada waaba barow dheeriya baro, iyadaa waxay noqonaysaa ay qarso. Wax allaale waxaan ay samaynayso dhan waa khidad isagu dejiye, waa kaarto isagu dejiye. Isma qabaan ninkeeda ha dhihina walaalle. Ninka kani waa nin inkaar qaba weeye. Waxaan oo dhan isagaa ka dambeeya. Waa nin aan xishoonayn, waa nin qalbadu jaban tahay, qalbadaa madow. Alkolista arkay, dib jir arkay, intaan qurbo joogay ama intaan Afrika dad arkayay ama gaalo intaan arkayay, weligay gaal iyo islaan qof ninkaa la mid ah noloshaydii ma arag. Waa munaafaq, munaafaq 10 afla weeye. Waxa dhan ay samaynayso isaga wuxuu leeyahay qarso, iyadoo qarsuu leeyahay. Naagtaa isqaawinaysa, sara jooga taagan, isfaraynaysa, nin baan rabaa, nin imow, ma seexan karo, ma joogi karada haysa. Isagu waaba ka daran yahay. Waa ninka dhibaa waxaanoo dhiboo dhacaya. Waalidkii waxaa la arkay ninka lagu sameeyey ee soo noqday, markaasaa cimriyaya, cuquba kugu dhacday, isagaa ka sii xun.
Hadda ka hor waxay ku tidhi Cabdulaahi bay waxay ku tidhi wax aanan sheegi karayn ayaa ninkaas igu sameeyey jir, waxaanan sheegi karayn oo khatara ayuu ninkaa baddaas igu sameeyey. Wallaahi mahad meeshana kama sheegi karo, mana sheegi karo ilaa xanuunkan weeyaan. Waxay gabadhu sheegay, naag habar qanja weyne sheegayay, qanja weyne waa mise garba weyne, waxaan wada waaweyn.
Adduunka maxaa loo joogaa? Nin soo ma aha? Amba maanta laga bilaabo ninaa raadinaya meelaha ma joogaa talo. I'm looking for a man. Halisoo caaye sida istaayile. Qofka bini'aadanka nin wuu choose gareyn karaa, wuuna guursan karaa. Ani horaan u sheegay, qofka bini'aadanka in lagu talax tago waa laga fiican yaa. La jafo, la jafo, la jafo. Bini'aadanka ma daalaan miya? War nin iyo naag Ilaahay baa isku sameeyey.